الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى في كتابه: إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu aayaddaa iyo aayado kale ee la mid ah, la macno ah, xambaarsan nafs almawduuc uu Rabbi inoogu sheegay in shaydaanku cadow inoo yahay. Mar haddii shaydaanku cadow uu yahana, waxaynala gudboon inaan u tabaabshaysanno, aan u diyaar garowno sidii cadowgaa aanu isaga dhicin lahayn. Habka cadowga loola dagaalamo, shaydaanka la isaga celiyana, waa hab ay diintu markaa inoo sheegtay. Cadowgaaga waa kan, habku kugula dagaalamayna waa sidan, adna sidaad isaga celin kartid waa sidan. Mar haddii lagu yidhi, laguu sheegay cadowga iyo jabahaadka uu kaa soo geli karo inta ay yihiin, intay la eg yihiin iyo sida ay u tilmaaman yihiin, isla markaana gacanta laguu geliyay kaartadii aad ku dagaalgeli lahayd, oo lagu yidhi sida ugu sahlan ee cadowgana isaga dhicin kartid, ee meelaha ugu dhow uguna sahlan ee cadowgu uu markiiba uu ka damqan karo oo laga jebin karo waa sidan haddii lagu yidhi, adigii marka ku hortaal sidaa marka u difaaci lahayd. Baabkan marka laga hadlayo bay waxay dhihi jireen salafu hadihi lumma, intaynan u gudagelin shaytaan iyo madaakhishiisa, ba waxay dhihi jireen waxa ay ku magacaabaan mujaahadat annafs. Mujaahadat annafs oo macnaheedu uu yahay nafsadda oo lala halgamo. Maxaa yeele shaydaan waxa uu kusoo gabadaa, shaydaan waxaa soo hogaamiya, shaydaan waxaa u sahla inuu si sahlan qofkii muslimka ah ugaga tambadiyo oo maankiisana si sahlan uu isu dhaafiyo, nafsadaada unbaa u sahasha. Saa darteed ba waxay dhihi jireen nimankii hore ee lagu yiqiin tasawufka dhabtaa lahaa, ee fahamsanaa cibaadada waxa ay tahay, ee Rabbilcaalamiin ku xirnaa, aanan ahayn dadka tasawufkooda khuraafada iyo bidacda marka uu ku dheehan yahay aanan ahayn, way fahmi jireen. Waana mawduuc ahmiyadiisa leh oo runtii aad iyo aad aan ugaga gaabinay. Waxaaba moodaa madaakhil acdaa'i dadka keliya ee dadka, bimacnaa bini aadamka, sidii laisaga celin lahaa inaan mutafaniniin aan ku nahay, laakiin shay aanan nafaaruqin iyo khalqi intaa nagu lamaanan, duul intaa dagaal inugala jira oo shaydaan macwaanu ahna, waxaad moodaa si inaan ugaga dhoohan nahay oo inaan ku baraarugsanayn. Tan weytan marka maanta tilmaamana biidni illahi subxaana wa tacaala in dagaal lala galana. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam xadiid waxa uu ku yidhi: "Alaa ukhbirukum bilmu'min?" War ma idinkaga warramaa mu'minkanuu yahay? Mu'min waxaa lagu magacaabaa buu rasuulka sala Allahu alayh wasalam man aminahu nnaasu cala amwaalihim wa anfusihim, ruuxa ay dadku ay ku aamineen ama ay kaga ammaan heleen maalkooda iyo nafafyaashooda. Waalmuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih. Muslimna waxaa lagu magacaabaa qofka ay dadku ay ka nabadgaleen afkiisa, adinkiisa. Waalmujaahidu man jaahada nafsahu calaa taacati illah. Mujaahidka dhabtaa laguu sheegayna waa qofka nafsadiisa halgan la gala ee xakameeya, ku maquuniya sida ay Ilaahay subxaana wa tacala ugu dacayaysnaa lahayd, dacada Ilaahayna markaa ku dabaala oo lugta u saara. Waalmuhaajiru man hajara alkhataaya wadunuuba. Muhaajirna waxaa lagu magacaabaa qofka dunuubta iyo gafafyaasha oo dhan xaggaa isaga weeciyo, isaga leexiyo, Ilahi subxaana wa tacala keliya uga odooma. Waa tan laha Ibnu Bataal, jihaadka ugu weyn ee qofka uu galo, jihaadu lmar'i nafsahu huwa aljihaad alakmal. Qofka inuu nafsadiisa ula jihaado, ee dagaal ula galo, ee uu xakameeyo.
Ee uu ku sifoobo qolyihii Allah subxaana wa tacala yuri: "Waama man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa can ilhawa faina aljannata hiya alma'wa." Qofka ka baqa rab alcaalamiin is-hortaagiisa, isla markaana nafsadiisa ka celiya hawadeedii waxay jeceshahay, qofka ayaa waxaa lagu magacaabaa, waa qofka laleeyahay faina aljannata hiya alma'wa, jannada meesha uu geli doono. Muhiimadeeday marka leedahay. Culimmadu marka waxay leeyihiin, si marka qofka intaynan aynan gaarin marinada shaydaanka uu nafta usoo maro iyo sida sahlan ee u duufsanay intaynan gaarin ka hor, culimmadu waxay leeyihin jihaadka looga baahan yahay qof walbaba waa inuu afar marxaladood soo maro. Afartaa marxaladood ee heerar ee kala duwan qofka hadduu gabo ee sheego, hadduu garab maro oo ka weecdo, way adag tahay inuu si sahlan nafsadiisu kaga adkaado. Ciidankan dagaalka kula jira ee kuurka ay isku hayaan inuu si sahlan dhulka ugu legday way ku adkaanaysaa. Maraaxisha ay culimmadu ay sheegeen waxaa ka mid a almarxala aluulaa, horta qofka waa inuu barto umuur addiin. Maxaa yeelay meelaha aan ogaan doonna waxaa ka mid a meesha ugu sahlan ee shaydaan uu naga soo gala waa jahliga. Kulamaa jahila almar'u biamri diinih, mar walba oo qofka uu jaahil uu ka noqdo umuura diinihi, shaydaanku way sahlan tahay si sahlan inuu qofkii u tafo oo markaa qofkii si sahlan u torontoroodo way sahlan tahay. Kow, inuu qofka barta diinkiisa. Almarxala athaniya, markuu barta kadib, diinkan la bartay wuxuu u baahan yahay in la howlgeliyo. Mufradaadku inay ahaadaan mufradaad manhajiya baxta oo meel ku qoran, alfaad jawfaa laa taxtawi shayan inay iska noqoto kelimada meel soo mutaxan waxba aanan xambaarsanayn, wax laga dhawaajiyo oo mantiqii logicii aanan ka duunayn inay noqoto maaha. Waa in howlgelin bay u baahan tahay. Aayad walbaba camalfal, xadiid walbaba ku camalfal, wailaa laa macnaa inuu qofka uu yidhaahdo waxaan fahamsanahay diin Ilaahay. Alamr athalith, xeerka saddexaad, in uu dadka baro. Maxaa yeele qofka kelmadda ku soo gashay markaad gudbisid waa marka rusuukha la helayo. Waalraasikhuuna fi lcilmida Rabbulcaalamiin uu tilmaamay, qolyaha gomadooda cilmiga ay ku sugnaatay oo cilmigu uu ka daadegay waa qolyaha markay kelmadda ay fahmeen howlgeliyeen, dadka baray. Alxaala araabica, almarxala araabicana, waxaa loo baahan yahay dadka in diinta Ilaahay loogu baaqo. Farqi baa udhexeeya marka tacliim iyo dacwa. Tacliimtu waxay ku wajahnaan kartaa afar ruux, shan ruux oo iyagu runtii si gaara u tabaabushaysan oo u go'doomay inay cilmigii taxsiiliyaan oo soo dhacsadaan, fii xiin dacwada aanay ku xirnayn un keliya qofka u diyaarka. Dacwada waxay waa qof kasta ee u baahan in baaqa diineed si sahlan markaa loogu baahiyo oo la gaarsiiyo meeshuu doono ardadan guudkeeda ha kaga noolaado in la gaarsiiyo wey. Ama adi kelimadaada masmuuca ha noqoto, ama mar'iya ha noqoto, ama maktuuba ha noqoto, ama ha la maqlo, ama ha la arko, ama ha la qoro, ama qofka kan ku dhegaysanaya diyaar ha noqdo kelimadaada inuu marxabaysiiyo amaba ha diido oo dib ha ugaga gurto, adiga muhiimkuuma ah. Waxaa muhiima kelmadii sida Ilaahi subxaana wa tacala usoo dejiyey inuu u gudbiyo. Afartaa marxaladood qofka markuu galo, waa afarta marxaladood, waana afarta jabhadood uu qofka uu ka dagaalami karo, lana dhihi kara cadowgiisii wuu weeraray, kor buu kaga yimid, hoos buu kaga yimid, meel kastuu kaga yimid. Sida shaydaanba uu leeyahay: "Laaxtanikana duriyatah", meel kastaan u taagnaanaya oo waxaan kaga imanaya min waxaan kaga imanaya can yamiinihi wa can shamaa'ilihi, midig iyo bidix, meel kastaan kaga imanaya buu leeyahay. Laakiin shaydaan waxaa la sheegaa meel kasta markuu sheegay wuxuusan sheegin kor buusan sheegin baa la sheegaa. Maxaa yeelay adiga Ilahi subxana wa tacala shaydaan marka inoo dhexgeli karo. Walidalika waxay sheegaan markii Abu Bakr radi Allahu canhu khilaafada ay ka dhammaatay ama khilaafadiisii markii ay gebagabada ay maraysay, dardaarankii uu u sheegay Cumar bn Khadaab radi Allahu canhu, dardaarankaa wuxuu ahaa, wuxuu yidhi: "Nihu waxaan kaaga digayaa min nafsika alatii bayna janabayk, nafsadan kugu lamaanan haddaad ka awood badid yaa Cumaru, waxaa tahay nin jihaadkii ku guulaystay. Nafsadaada haddii si sahlan iyada ay noocan ma ay kugu xambaarto wax khaldan, waxaad tahay qof markaa la jebiyey oo dagaalkii markaa waxba markaana ka soo hayn." Waa masalada markaa ugu muhiimsan. Waxay leeyihin marka Ibnu Qayim Aljawziya masalada markuu ka hadlaya wuxuu leeyahy: "Laa yakunu alcabdu rabbaaniyan ila bilmujaahada." Addoonka Ilaahay ee la faray inuu gaaro darajatu rabbaaniyiin, rabbaanina waxaa lagu magacaaba qofka kulansaday cilmiga iyo camalka kulansaday, darajada lama gaari karo, lagumana gaari karo ila bilmujaahada, halgan joogto ah oo kala go' aanan lahayn, dagaal joogto ah oon dib aanan u guran, iyadoo meeshu markaa qof walba front walbaba uu taagan ka dagaalamay. Mujaahadada unbaa lagu gaari karaa. Hadalka hadal u dhigma waxaa tilmaama Aburaagib Asbahani, uu leeyahay cilmigan aan baranayno fakarku wax ka bedelaa, laakiin mujaahadadaan u baahanna iyadaa muquunida shahwada buu leeyahay, qofka shahwada oo Ilahi subxana wa tacala ku lamaanay. Jihaadka ay geli jireen waxaa ka mid ah, maruu hadlay axadu salaf wuxuu yidhi: Allah subxaana wa tacaala baan hortaagnaa buu yidhi muddat sana, hal sano ayaan salaatuleyl u taagnaa buu yidhi. Sanadkaa salaatuleylka aan u taagnaa buu yidhi, mirihii iiga soo baxay aan gurtay waxaan nafcistay buu yidhi mirahaas in ka badan 20 sano. Hal sano oo Ilahi subxana wa tacala u hortaagnaa oo Ilahay isku bihinbihiyey, isku hortuuray, isku jejebiyey, dhigtay markiisa Ilahi subxana wa tacaala u bandhigtay. Sanad buu intaa dadaalkaa muujiyey, laakiin natiijada ka soo baxday miraha wuxuu guranayay nafcigoodana ku intifaacsanay in ka badan 20 sano. 30 laba ragcadood aad tukatid, laakiin bikhushuucin wa bikulli adaa'iha, wax alla waxaa labadaa ragcadood loo baahan yaho kaamil markaad buuxisid, labadaa ragcadood nafciga ka soo baxda arki doona nuurkooda. Habeen aad fadhiisatid oo laba ragca Ilahi subxana wa tacala u tukatid iyadoo dadkuna ay hurdaan, adiga un keliya Ilahay hortaagan, nafcigeeda maalinteed arkaysaa. Subxaana Allah walxamdu lilah tiro badan oo carabkaaga aanu ka daalin, nafcigeeda aad arkaya. Sadaqo xaalad aad u baahan tahay, wayu'thiruuna cala anfusihim walow kaana bihim khasaasa, laakiin jaabka intaad gacanta darto aad tiraahid hala siiya ninka kan, nafcigeeda waad arkaysa. Waxaa laga yaabaa camalu mara inuu noqdo, mar keliya shayga inaan samaysay, laakiin nafcigeedu inuu noqdo nafci marka aanan kala go' lahayn. Waana arrin muhiimadiisa leh markuu leeyahay Alxasan Albasriy: maddaabatu ljamuuxu biaxwaja ila allijaami shadiidi min nafsi. Sida daabadda nafleyda baxsadka badan ee aan la celin karin ay ugu baahan tahay in la leejaamo ee zimaamkeeda lagu dhego, siday ugu baahan tahay waxaa taa kaga baahi badan nafsadaada baahida ay u qabatay in la xakameeyo, taasaa ka daran buu leey. Waana macna marka muhiimadiisa leh, waana arrimaha ay tilmaameen saxaabatu rasuulillahi sala Allahu alay wasalam. Mujaahadada marka iyada waxay iman kartaa haddii la helay saddex xaaladood. Alxaala aluula waa maxay? Xubullahi, qalbiga in lagu noolaysiiyo inuu Ilahi subxana wa tacala qofka uu jecel yahay. Jacaylka Ilahi subxaana wa tacaala maaha in noocan ma uu noqdo mid afka laga sheegto, wailaa waatamu lahaa Imaam Shaafici ina almuxiba liman yuxibu mutiicu. Qofba qofka uu jecel yahay wuu hoggaansan yahay. Haddii awaamir Ullahi jala wacala agtaada ay wax weyn ay ka tahay, kulamaa Allah subxaana wa tacala hadal uu ka soo fulo aad marxabaysiisid, kulamaa amar uu yimaado aad howlgelidid, arrinkaa marka xubbigaagu marka xubbi markaa loo baahan yahay. Xubbigu maaha inuu gaaro heerkii nimankii noocan ma Xallaaj iyo oo ma aragtay iyo qolyihii Daxlaani iyo qolyihii intay ku tarax tageen iyagaba isku arkaba in daatullahi iyaga ay ku dhex jirto oo waxdatulwujuudi waxaan loo fadhiyin incarnationka caabuday. Maaha qolyaha ka hadlimeen, waxaan ka hadlaynaa qolyaha dadkii tasawufka dhabtaa fahamsanaa oo aan ka hadlayna matalan gabadhii iyadoo lahayd laytaka tarda walanaamu iqdaabu, ay ti Ilahay ma adiga keliya raalli iga noqotay, addoommadaada oo dhan hay caraysnaada hadday doonaan. Hadalleeda waxaa ka mid a idaa saxa minka alwuddu falkullu hayin wa kullu aladii fawqa turaabi turaabu. Marba haddaad Rabbu adiga aada jeclaatid, wixii kaa soo haray wax sahlan weeye, maanaa u aabayeela wax ardada dusheeda ahaaday waaba ciid ciid wax lagama soo qaada bay leedahay. Yani waa qofka heerkaa markuu gaaro xubullahi wuxuu gaarayaa marka falka aad samaynaysa aad u samaynaysa Ilahay ku raalligeli, bini aadamkan aanu ku xisaabsanayn. Wa ilaa xadiidkii Tirmidi wuxuu ahaa qofkii ficil sameeya isagoo u samaynaya bini aadam inuu ku raalligeliyo, Ilahay subxaana wa tacala wuu caroodaa, bini aadamkana wuu caroodaa. Qofkii fal sameeya isagoo u sameynaya inuu Ilahay ku raalligeliyo, Ilahayna raalligu ka noqdaa, bini aadamka raalli bay ka noqdaa. Adoo shaqaynaya haddii lagu yidhahdo ma bixaysi salaada, ama lagu yidhahdo waa jimco waa shaqaynaysa, adiga khudba ay ku taagan tahay, laakiin aad tiraahdo Allah subxaana wa tacaala urdiih, Ilahay inaa raalligeliya ii muhiimsan. Gabadha muslimadoodiina maradaada dhig waa tiri ma Ilahay inaa raalligeliya ii muhiimsan. War ma tukanaysa, Ilaah baan raalligelinaya, imtixaan jaamacada wuxuu doona ha noqdo. Qofku markuu soo dhaqaaqo, ninkan bini aadamka markuu ku arkay inaad tahay saaxibu mabda oo diinkiisa ku dhegan, uu ku arka waxay u badan tahay inuu raalli kaa noqdo, Ilahay subxana wa tacala raalli buu kaa noqonaya. Laakiin markaad tiisa aad hormarisid, yaqdabu rabu calayka wa yugdibu khalqahu calayk, isagana wuu kuu caroonayaa, khalqigana way kugu caroonayaan. Taana waa la arkay iyadoo malmuusa waa la arkay. Arrinka labaad wuxuu yahay ixyaau alkhawfi min Allahi fi nnafs, in baqdinta Ilaahay nafsadda lagu beero oo la noolaysiiyo. Baqdinta waxaa laga yaaba inay markaa ayan joogin, laakiin waxay u baahan tahay amaamud bay u baahan tahay in la ahaysiiyo, in la keeno, lasoo xaadiriyo iyadoo meesha ayan joogin in markaa la keeno. Arrinka saddexaadna wuxuu yahay xubbiga kan iyo khawfkan aan tilmaamayno ma noqon karaan wax mithaali ahoo noocan ma howlgeli kara haddaan la helin quwat aliraada walcaziima. Qofka go'aankiisa haddaanu yani 100% shayga haddaanu kaa go'nayn, go'aankaaga hadduusan meel ku oolin oo shayga aad ku fakertay haddaadan noocan ma aadan ku camalfalaynin, marka arrinka arrin uu qabanayo ama wax faa'iido leh Malaha. Dabcan waa arrimaha muhiimka ah oo aan u baahana marka inaan tilmaano natiijadan dibdama ka tilmaanayno. Shaydaanka hadda aan ka hadlayno, shaydaanoo maxaa tahay? Shaytaan dad baa waxay u fahamsan yihiin jaraa-imta dhacaysa ayaa shaydaan lagu magacaabaa. Qaar baa waxay u fahamsan yihiin shaytaan wax wujuuda oo xaqiiqiya oo reality leh maaha, laakiin wax la sheeg sheego. Qaar baa waxay u fahamsan yihiin kullamaa qofka fal xun uu sameeyo in isaga shaydaan lagu magacaabo, laakiin xaqiiqdu waxay tahay shayaadiintu inay jinka ka mid yihiin. Waataan aaminsannahay oo markaa nusuustana marka ay ku duraysatay. Allah subxaana wa tacaalana Qur-aanka waxa uu ku sheegay: "Ina ashaytaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwan." Aayadahaas aad bay u badan yihiin. Shaydaanku war cadow buu idin yahay, idinkuna cadow ka dhigta. Waa meesha keliya Qur-aanka aan ku hayno oo Rabbilcaalamiin leeyahay hebel waa cadowgaaga, adigana cadow ka dhigo. Meesha keliya lagu hayo qof lagugu dirayo la leeyahay war iska celi, Qur-aanka meesha keliya ku hayno waa inta aan keliya. Waadna ogaan doontaa maxaa cadow loo yiri haddaad in yar u kuurkashid ahdaafta shaydaanka uu leeyahay. Qur-aanka oo dhan markaad aqrid iyo nusuusta kama baxsana shan hadaf, kama baxsana. Aayad walba haddaad aqridid, yoolka uu shaydaanka u ganayo iyo hadafka uu tiigsanayo shaydaan uuna rabo qof kasta ee aadamiya inuu ku xambaaro amaba uu aakhirka u biyo shubto, shan arrimood kama baxsana aayaadka Ilahay markaad aqrid, xadiis Rasuuli lah sal alla alay slam. Hadafka koowaad shaydaan uu leeyahay wuxuu yahay inuu qofka halmaansiiyo xaqa Ilaahay iyo xuska Ilaahay. Hadafka ugu horreeya shaydaan hor yaala waa maxay? Inuu ku halmaansiiyo xuska Ilaahay iyo xaqa Ilaahay. Watana Qur-aanka uu leeyahay: "Wamaa ansaaniihu ila shaytaanu an yadkura, istaxwada calayhim ashaytaanu faansaahum dikra Allah." Qolyaha waxaa ka awood badiyey oo ka qaalib noqday shaytaano, kadibna wuxuu halmaansiiyey Ilahi subxana wa tacala xuskiisa. Marka waxay leeyihin culimmada, halmaan fara badan qofka isku arka shaydaan baa ku lamaana. Halmaan fara badan qofka markuu isku arko shaydaan baa ku lamaana. Walidaalika dadka jinka ku tufi jiray markay arkaan dadka halmaanka badan waxay dhihi jireen Qur-aanka ha loo badiyo. Dabcan waxaan dhowr jeer sheegay wadaad ay dhihi jireen Doctor Cali Mushrif oo Almadiina Munawara mashhuurka ah oo dadka Qur-aanka ku aqriyay. Nin baa wuxuu ka sheegtay, wuxuu yidhi: "Maalmahan oo dhan halmaan badan baan isku arkay, meelaan ka bilaabo malaha, wax kasta waan halmaamaya." Kadib maalmaha ka mida qof xanuunsan buu kaxeeyey oo meesha aaday. Meesha markuu aaday, albaabka markuu ka galaa, sheekhii markuu kor ka arkay suu u soo socday, isagoo ceeyo ku boobay. Marka dhulkuu la galo Qur-aan akris buu ninkan indhuhu marka inta isku qabtay oo afka wuxuu ka keenay ma aragtay waxaan caadi ahayn. Huna waxay leeyihiin kullamaa uu shaydaanku, walidaalika arag dadka meeshan meelahan degan iyo dadka Afrika degan, isagoo ka fakaraya shilinkiisa, ka fakaraya cuntadu cuni lahaa, xabado inta ay ku socdaan, xusuustiisa 100% way buuxdaa. Maalintaad tiraahid bisha 7deedan $100 soo diray, telefoon buu soo taagay, ma daahayo xitaa. Adna waxaa laga yaabaa in waxa hadda laguu sheego meesha kaga tagtidba, buug xataa haddaad ku qortid, buuggaad ku qortaad weynaysaa. Maxaa keenay? Maxaa dhul waxaan joognaa shayaadiintu ku badan taho, 24-ka sacmaankeena markaa ma joogo. Marka qulxiyada aqriskeeda hala badiyo iyo maaragtay ayad kursiga. Taa waa hadafka ugu horey. Hadafka labaad wuxuu yahay shaydaanku wuxuu isku dayaa inuu isku diro bayna alibni wa abiih, wiil iyo walad inuu isku diro, nin iyo naagti inuu isku diro, laba ruuxoo xigaala inuu isku diro, dadka xigtada inuu ka dhex shaqeeyo. Walidaalika jaraa'imta maanta ay tilmaamaan qolyaha sociologyga markay dib u kacaan oo la baaro, jaraa'imta ugu badan ee dhacda waxay ka dhex dhacdaa dadka xigtada ay ka dhex dhacdaa. Walidaalika shaydaan kullamaa jariimadu ay tahay mid khatarsan, kullamaa uu shaydaanku raqbad gaara marka uu leeyahay. Iyadana waxay ka mid tahay meelaha shaydaanku marka uu ka shaqeeyo. Arrinka kale ee saddexaad ee shaydaan uu ka shaqeeyo wuxuu yahay inuu murug iyo baqdin qalbigeena u geliyo. Haddaad isku aragtid murug fara badan, welwel fara badan haddaad isku aragtid, aad degi weydid. Haddaad isku aragtid baqdin fara badan oo caadi aanan ahayn oo akthar min alluzuum ah, oo intii loogu talagalay intaanan ahayn, shaydaan baa jira meesha. Shaydaankuna jinku ka mid yahay. Walidaalika u fiirso xusniga fara badan, ninka meeshan degan iyo ninka Africa degan isku mid maaha. Ninkan ad waxaa ka samaysa ayan jirin oo muslim, maantana weji buu leeyahay, berina weji buu leeyahay, isagoo ku garab maraya arkaysaa. Subax markuu soo kaco marmar qaarkiis waxaa arkaysaa adoo moodiya wax lagaa sameeye aan lahayn, wejiga wuu bedelan yahay. Adoo caraysan baa arkaysa. Waxa laga yaaba markii la gaaro duhurkii, markii la gaaro inaad caadi noqotid baa laga yaabaa. Habeen guriga markaad tagtid adoon wejigaaga la fiirin karin baa guriga gelaysaa. Markaad kasoo bixid waxaa laga inaad faraxsan tahay. Islaantii waxaad ka samaysa aanan lahayn oo furka tuurataad arkaysa, bataatiga basashii iyo ka xanaaqaysa waxaan macno lahayn. Nin waxaa arkaysa waddada maray xusnigaa fara badan. Maxaa dhul jinka ku badan yahay joogtaa. Saa darteed Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay: "Liyaxzuna aladiina aamanuu walaysa bidaarihim shay'a, inama najwa min ashaytaan Shaydaan bay ka timi. Shaydaanna wax kale maaha, liyaxzuna aladiina aamanuu. Qiro kalena waxay liyuxzina aladiina aamanuu, liyaxzuna aladiina inay murugoodaan, liyuxzina inuu murug ku abuuro aladiina aamanuu. Ujeedadiisu waa intaa. Marka murug fara badan qofka markuu isku arkay, walwal waxaan loo baahnayn, waxaana loo baahnayn ba qofku wuxuu ka dhigay case aad aad u weyn. Walidaalika arag dadka meelahan jooga mushkilad yar ma xambaari karaa. Markii wuxuu ku leeyahay adoo la hadlayla African, waxaa arkaysaa nin baa miis fadhiyo, 10 qof baa la hadlaysa, 10-ka ugu jawaabaya, 10 problem baa loo keenaya, waa wada xalinaya, wuu socdaa. Waa nin ad adag, duruuf fara badanna waa haysataa inta ku habsan. Inta markuu joogo wuxuu iyar iisu wuu kala halmaamaya inuu qoraa laga yaabaa, mushkilad yarna ma xambaari kara. Maxaa yeelay ardo wuxuu jooga aanan caadi ahayn. Wahunaa marka waa meesha loo baahan yahay adkaartu marka aad aad u badato. Baqdintana waxaa ka mid qof baa waxaa arkaysaa, yacni dad waxaa intaasoo jeerna loo keena lagu leeyahay hebla ama hebel wuxuu ka baqaya inuu dhinto, mowd. Waxaa la gelinaya meelaha psychiatriga, qur-aan baa lagu aqrinaya maanta dhan. Murug fara badan iyo baqdin fara badan baa jirta. Taana haddaad isku aragto, walidaalika waxaa arkaya nin weyn oo Ilahi subxana wa tacala awooddaa siiyey, mugdi meel mugdi aan mari karin baa arkaysaa. Waagii horena meel kastuu ka boodi jiray, nina kaaruu saaran yahay, wuu baqaya, wuxuu ku leeyahay ama meel kaan caadi ahayn. Xataa waxaa laga yaabaa baqdintu say u socoto u socoto, amaana la maqlaa, amana la dhegaysanaya, inta kamera ku jirta waa la isdaba taagan yahay. Waxaan waa meelaha shaydaanka uu ka faa'iidaysto. Qaala Allah subxana wa tacala qur-aanka wuxuu ku leey: inamaa dalikum ashaytaanu yukhawifu awliyaa falaa takhaafuun. Shaydaanku marka aadaadka uu adeegsado waxaa ka mid inuu baqdin maantana kugu beero. Waxaan caadi, yani waxaa laga yaabaa meeshan markaa ka tagtid, maxaa kamerada u diiday meelaha kale aad tagtid? Meel walba wuxuu leeyahay waa lagu jiraa, jaakaduu baaraya, meel kasuu baaraya, roogahana laga baaro, masjidkan caadi maaha, meesha waa lasku, xataa islaantaada lagu adeegsan karaa buu ku leeyahay. Islaanta waxa laga yaaba inuu ka shakisan yahay. Haadihi waxay ka mid tahay waa ahdaaf shaytaan marka adeegsado. Waxyaaba shaydaanka adeegsado waxaa ka mid ah, hadafkiisa waxaa ka mid ah haddana inuu qofka gaalaysiiyo. Yacni waxaad arkaysaa adnaa qadiya oo min almusallamaat walbadihiyaat ah oo fi lislaam waxyaabaha kuu sahlan, waxaa laga yaaba inuu shaki kaa galo. Maxaa xadiidka rasuulka sal alla alay slam wuxuu yidhi shaydaanku su-aaluu ku weydiinaya. Su-aalihiisa waxaa ka mid wuxuu ku leeyahay: ardada yaa abuura? Allah. Samada yaa abuura? Allah. Man khalaqak? Adiga yaa ku abuura? Allah. Allah yaa abuuray. Hadduu qofku meesha uu gaaro ha yidhaahdo: falyastacid billahi min ashaytaan rajiim, Ilahay magan galo, meesha ha istaago, meel loo socdaayo ma laha, albaabka meesha ha istaago buu rasuulka sal alla alay wasalam. Waatana qur-aanku le: id qaala lilinsaani kfur falama kafar qaala inii bari'un minka. Ujeeddada u socda waa maxay? Gaalow inuu ku yidhaahdo. Haddii noocan maa gaalnimadii aanay sahlanaynna, waataad arkaysa dadka annaga aan ku magacan tabaqat almuthaqafiin oo aan jaamacadaha noo jooga, academicians oo ah, professorada ah, waxaa laga yaaba isagoo diinkii wax walba aaminsan, haddana inuu ku yidhaahdo arrinka kan waxaa moodaa in waqtigiisii aan lagu jirin iyo contemporary issue-ga la socon karta maaha, iyo waxaa wanaagsanaan lahayd wadaadadu inay wax badan ka fiirsadaan, iyo ma hadda dad badan gacmaha laga lalminaya, iyo ma hadda waxyaaba fara badan inuu maantana ku aqriya laga yaabo. Isma oga meelaha iyo waxa uu baranayo. Walidaalika waxaa noo iman jiray Africa, soo ma arki jirin nin leeyahay ninkan Yurub wax kusoo bartay, noocan ma dadka lama hadlo, hal sandwich oo boorsa ku wataa, gees buu taagan yahay, wax isaga dhan wuu baxsan yahay. Annaga waxaan moodnaa dadku waxay leeyihin cilmi baa soo waalay. Cilmi ma soo waalay, ardo shaydaan buu joogay, shaydaankii waxa usoo gudbiyey, wax cusuba marka uu keena malaha. Arrinka shanaad, shayaadiinka shaydaanku hadafku uu leeyahy waa maxay? Dadka inuu qaawiyo. Hadafkan lowlaa qur-aanka aanu sheegeen si gaara maynan xusnayn. Waatana qur-aanku leeyahay: fawaswasa lahuma ashaytaanu liyubdiya lahuma maa wuriya canhuma min sawaatihima. Aadam iyo Xawaa waxaa waswaas ku beeray shaytaan. Ujeedadiisana maxaa ahayd? In wax alla wixii qarsoon ee jirkooda inuu muujiyo, inuu muujiyo cawradooda marka inuu muujiyo. Walidaalika hadafka ugu weyn waa intaa wey, in dadka la qaawiyo. Walidaalika waxaa muhiim, waxyaaba cajiibka waxaa ka mid ah iyadoo aan ka hadlayno xorriyaad caam ah oo laleeyahay hebelna xor buu u leeyahay wuxuu doona inuu sheego, iyadoo laga hadlaya nin iyo naag inay waxay doonaan samayn karaan, iyadoo laga hadlaya laba nin waxayna doonaan inay samayn karaan, iyadoo laga hadlaya laba naag waxay doonaan inay samayn karaan, wax kasta iyadoo laga hadlaya, haddana markii masalat alxijaab iyo astur iyo chastity laga hadlaya, decency marka laga hadlayo, astur laga hadlayo, waxaad arkaysaa ninba ninka uu ka gaalnimo badan yahay inuusan shayga u dulqaadan karin. Gaal hadduu yahay iska badaa, lama marin karo. Ninka annaga gaal raaca ahna ee muslimkana magaca ka ah, laakiin waxa uu xambaarsan yahay uu ka buuxo mutadallic ah afkaartan gaalnimadan, ma uma dulqaadan kara, xijaab uma dulqaadan karo. Curigaasu maantana faraya maaha dumarka inaad saas yeeshaan maaha. Meesha la joogo waa usluubkan usluub xadaariya maaha. Maradan la wato meel meesheeda looguma talagelin. Wadaadadiina waxaan idiin sheegi lahaa inaad xoogaa yar isku noqotaan oo maaragtay fakarkan waxyaba ka bedeshaan. Meesha aad joogtaan yani howlo fara badan buu ku gelaya. Maxaa yeelay kullamaa curiga ninkan ma oga, marka waa la saaran yahay, shaydaan baa saaran, ma oga. Marka wuxuu u baahan quluuxyo fara badan iyo kabtii Ibn Taymiya wax ku tumi jiro u baahan yahay.
Khasaa'is buu marka leeyahay shaydaanka oo Rasuulka sala Allahu alayh wasalam axaadiistiisa aan ka fahmayn. Shaydaanka khasaa'istiisa waxaa ka mid a, waa intaynan madaakhishiisa inaan u gelin khasaa'istiisa. Khasaa'is waxaan ula jeedaa characteristics ama tilmaamooyin gaara ee shaydaanka uu gaar leeyahay. Ko waxaa ka mid a cujbi buu leeyahay, oo bimacnaa waa maxay? Inuu adiga ku geliyo inaad iscajabisid. Muminiinta waa tan markii la canaantay, waxaa lihi ghazwatu Xunayn: id acjabatkum wa yowma Xunaynin id acjabatkum kathratukum falam tugni cankum shayan wadaaqat calaykum alardu bima raxubat. War xusuusta maalintii Xunayn, mar badidiina idin cajab gelisay, waxbana ayayna ka tarin. Muminiinta maxaa meeshaa gaarsiiyey? Shaydaan baa meel sahlan u soo maray, markaas iyagana waxaa la geliyey hawl aan loo fadhin. Waxyaabaha shaydaanku dadka ku beera waxaa ka mid a kibir. Kibir buu dadka u beeraya. Walidaalika kibirka waxaa laga yaabaa awooddaad adiga aadan lahayn inuu ku yidhahdo awooddaas aad leedahay. Id qaala waatan uu leeyahy waqaala laa gaaliba lakum alyawma min annaas. Maanta cid idinka adkaan kartaa bal idinkaa murqa leh, idinkaa cadad iyo cududba haddii loo bixi lahaaba intaba idinkaa haysta. Waxay ka mid tahay waxyaabaha kibirka dadka uu ku beero. Shaydaan sifaadkiisa waxaa ka mid ah khasaa'ista uu leeyahay in marna uu weynaado, marna uu yaraado, sida dayaxa aad moodid. Kulamaa Ilaahay aad xustidna wuu yaraadaa, asqar shay buu noqdaa. Kulamaa xuska Ilaahay aad ka hartidna wuu weynaadaa. Rasuulka sal alla alay slam uu sheegay waxyaabaha uu ku sheegay waxaa kan Rasuulka sal alla alay wasalam marna wuu yimaadaa, marka adin uu maqlana wuu ordaa, walahu duraad, isagoo marka wax sii daynaya. Marka adinka uu dhammaadana wuu soo laabtaa, haddana marka aqimaadda ay dhacdo wuu baxaa, haddana wuu soo laabtaa. Intaa uu ka shaqeeya, howl kale ma laha. Rasuulka sal alla alay slam wuxuu kaloo ku tilmaamay, yani khasaa'ista shaydaan uu leeyahay waxaa ka mid ah inuu maqalka xado, inuu aragga uu xado, inuu fakarka uu xado. Xado waxaan ula jeedaa markiiba inuu distraction qofka uu geliyo, maankiisana meel kale u jeediyo ama araggiisa meel kale u jeediyo. Walidaalika adoo salaad ku jira waxaad arkaysaa adoon ugu talagelin adoo meel milicsada u arkaysaa. Rasuulka sal xadiidkii Bukhaari Caaisha wuxuu yidhi: inamaa dalika ikhtilaasun yakhtalisuhu shaytaanu min salaati axadikum. Waa shaydaan oo dafayo xadaya midkiin salaada uu ku jiro. Xadiidka Rasuulka sal ly slam kaas ah. Adoo salaada ku jira maankaagu haddana meel kale la aadaya. Udkur kada, udkur kada, udkur kada buu rasuulka sal alay slam. War xusuusatan iyo arrinkan xusuuso, dukaankii xusuuso, familigii xusuuso, waxaad kasoo tagto xusuuso. Ilaa adigana salaadaada waxaa laga yaabaa inaadba salaadii imaamka markii ataxiyaadka la aqrinaya adoo faatixa aqrinaysa arkaysaa. Way dhacdaa ayadoo faatixada loo taagan ataxiyaad adoo aqrinayd arkaysaa. Maxaa hawl kale ku qufulan tahay? Waa kan waxyaabaha lagu yaqaan bay ka mid tahay. Wahaakada dawaaley. Shaydaanka marka meelaha dad ka soo gala waxaa ka mid degdega. Waa masalada ugu muhiimsan ee mawduucan ugu bixida. Meesha ugu muhiim xadiid baa waxaa jira tilmaamaya alcajalatu min ashaytaani walta'ni min Allah. Degdegu shaydaanku ka yimaadaa tartiib tartiib. Qofka markuu deganaanta fara badanna Ilahi subxana wataala xaggaasa ka timaada. Xadiid la leeyahay way Ibn Cabdilmuhaymin baa ku jira oo war laga sheeg sheegay xadiidka, wayse soo dhaweyn culamada qaarkood. Waa muhiim, sifo muhiim. Rasuulka sal alla alay wasalam waxyaabaha uu tilmaamay waxaa ka mid ninkii saxaabiga wuxuu ku tilmaamay: ina fiika khaslatayni yuxibuhum Allah. War hebelow, Ilahi subxaana wa tacala wuxuu kugu beeray laba dabci oo Rabbilcaalamiin aad iyo aad u jecel yahay. Wuxuu kugu beeray dulqaad fara badan iyo deganaan baa lagugu beeray. Waxyaabaha dadka lagu amaanay ka mid tahay. Deg degna waa meelo shaydaanku ka soo galo. In lagu degdega dhiigga dadka muslimiinta ah shaydaanka meel dadka ka soo gala wey. In lagu degdega dadka maalkooda iyo xoolahooda la boobo waxay ka mid tahay meelo shaydaanku ka soo galo. In lagu degdego dadka acraadooda iyo qofka in laga abbaaro meelaha uu ka damqanayo sharaftiisa waxay ka mid tahay meelo shaydaanku dadka soo gala ka mid tahay. In lagu degdego yani noocan ma adoo meel intaad fadhiisata waxaad arkaysaa kelmad aan ugu talagelin inay meesha maanta isaga hadaaqdo oo dhawaaqdid, markaa soo baxday kadib maankaagu imanaya. Waxaad arkaysaa islaanta wax macno lahayn intaad isku qabsataan dalqada aad kusoo turtid oo noocan maa dib dambe aad tiraahid sheekhow qowl hala raadiyo, qiil hala raadiyo. Waa deg deg. Yani maxaa isbedelay? Daqiiqad ka horna maankaagu sibuu u sadgaraysnaa, daqiiqad kadibna si kalaad noqotay. Adig heble aad furtay waa hebladii waxaad ku furtay, waxaa laga weli inay meesha taagan yihiin. Maxaa keenay inaad hadda markaba isbedeshay? Maxaa shaydaan baa qurxooniyay. Walidaalika rasuulka sal alla alay wasalam wuxuu diray hadda ka hor Alwaliid bin Cuqba. Alwaliid bin Cuqba waxaa la yidhi reer Bani Mustaliq ha ka soo qaado zakawaadkii iyo amwaashii ay bixin lahaayeen. Waliid bin Mustaliq ibn Cuqba oo socda ayaa meeshii markuu tegey, reer Bani Mustaliq waxay arkeen Alwaliid bin Cuqba oo soo socda, nin saxaabiyo meesha ka yimid. Markiiba farxad darteed bay meeshii ay deganaan intay ka soo baxeen bay waxay usoo baxeen magaalada duleedkeeda, iyagoo raba inay meesha si aad iyo aad u qurux badan usoo dhaweeyaan, u marxabaysiyaan. Alwaliid bin Mustaliq markiiba shaydaan baa dhagaha wax kaga afuufay, wuxuu iska dhaadhiciyey dadkan soo socda waxay u yimid in aday ku dilaan. Isagoo aanan hubsan buu markiiba dib intuu u kala firayey buu rasuulka sal alla alay slam ribood khaldan siiyey. Wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, Bani Mustaliq way gaaloobeen, maanta kadibna tallaabaha laga qaado. Laakiin Rasul Maxamed sala Allahu alayh wasalam deg degaa laguma ogeyn. Markiiba wuxuu yidhi, waa yahay, arrinka wuxuu u baahan yahay in baaris fara badan buu u baahan yahay. Khaalid bin Waliid oo ciidan watuu diro, wuxuu yidhi, baxa oo meesha aada, warkan lasoo sheegay Waliid bin Cuqba wuxuu u baahan yahay in si buuxda oo noocan maa loo fahmo inuu sax yahay inaanu saxayn. Marka dabagala wuu soo baxay oo soo baxay. Marka Khaalid bin Waliid, Khaalid markuu meesha u yimid, magaalada duleedkeeda uu soo istaagay, dhowr nin oo raggii markaa ugu firfircoonaa buu magacaabay. Wuxuu yidhi, hoos u daadaga oo si intelligence ahaan oo wargurbin ahaan oo hab sireed ahaan buu wuxuu yidhi, baxoo nimankan war igaga keenay. Kadib markay meesha usoo degeen ba waxay arkeen dadkii oo tukanaya oo soomaya, yani oo salaadooda wato, la adimaya arkeen. Kadib wuxuu yidhahda, yaa Khaalid, dadkan waa dad muslimiina, maa zaaluu mutamasikiina bilislaami wa tacaaliimi, diintii islaamiga ahayd oo ay shalay ay yidhaahdeen muslimiin baan nahay oo af ay qaateen, weli way ku dhegan yihin, way tukanayaan. Hadalka markii la kadib buu Khaalid bin Waliid soo kala leexday, uu soo wareegsaday. Rasuulka sal alla alay slam buu u yimid. Marka arrinkii uu sheegay, marka waxaa soo degay, yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiq binaba fatabayanu. Mu'miniina, haddii nin faasiqi war idinla yimaado, iska hubiya intaydaan dad waxba aan galabsan oo waxba aanan geysan intaad khalad ka geli lahaydeen, war iska hubsada waa taliyay. Hunaa marka haddii Rasuul Maxamed sala Allahu alay wasalam aanu hal arrinkaa aanu hubsadeen, haddii Khaalid bin Waliidna aanu hubsadeen, haddii arrinka sidaa aanan loo jilciyo, way sahlanaan lahayd dadka muslimiinta meesha jooga dhiigooda in la daadiyo. Huna fima yatacallaqu biddimaa, wax alla wixii dhiigga la xiriira, shaydaanku waa meesha ugu sahlan qofka markuu qoraga uu tuuro, dadkuna meesha ay ku wada li'daan ba waxaa laga yaaba inuu yidhahda si khalada ayaa dad loo xasuuqay, si khalada ayaa dad loo dilay. Inta ka horeysa in laga fiirsado. Usaama bnu Zayd markii uu baxay, waatay dagaal ay galeen. Kadib dagaalkii way ka adkaadeen qolyihii ay dagaalka kula jireen. Isagay nin ansaariya soo haray, waxay eryadeen nin baxsaday bay eryadeen, ninkii bay dul yimideen. Marka dib ninku markuu arkay in gacanta lagu dhigay, wuxuu yidhi, laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa. Markuu yidhi kadib, kii ansaariga dib buu u gartay, wuxuu nin laa ilaha illahu yidhi, meel aan u raaca male, meeshaasuu istaagay. Markiiba Usaama bin Zayd baa wuxuu yidhi, markiiba intuu waranka qaatay buu dhex daray. Kadib wuu dhintay ninkii. Rasuulka sala Allah alay slam baa khabarka soo gaaray. Markaasuu, yaa Usaama, maxaad hadalka waxaa u samaysay? Wuxuu, yaa Rasuul Allah, ninkan markuu kelimatu laa ilaha illah uu lahaa, wax kaloo ma dhihin, wuxuu rabay un dilka inuu ka badbaado. Markaasuu yidhi, ashaqaqta, ma qalbigiisaa dilaaciday oo aad ogaata waxa qalbigiisa ku jiro? Yaa Usaama, sideed u dishay oo nafsadaada ay kuu siisay qof laa ilaha illahu leh? Maxaad u xasuuqa u dishay? Ya markaasuu yidhi Usaama bin Zayd, maa zaala yukariruhaa, rasuulka sala Allah alay kelimadii uu soo celceliyey, soo celceliyey, ilaana iska yidhi, laytak, maxaa maalintaa u islaami weyday? Maxaa masalata dimaa marka laga hadlayo, shaydaanku meelaha dadku ka soo galo way dhiigga marka laga hadlayo in deg deg oo maaha, in lagu degdega maaha, waana arrin marka manhajgeeda leh. Degdega iyadoo la diiday, waxaa dhacday nin lagu magacaabo Suhayl ibn Camr. Wuxuu ahaa nin gaala, laakiin wuxuu ahaa nin aftahan ah, khudbada iyo hadalka sheegi og. Nin wuxuu ahaa khatiib mufawah, nin dadka u khudbadeeyo oo khudbada kelmadda haleeli og buu ahaa, aad iyo aad markaa lebaq u ah oo hadalka aad iyo aad u qiimay. Kadib ninkan wuxuu nafta u keenay muslimiintu, nafta u keenay, wuxuu bilaabay inuu mushrikiinta gubaabiyo oo muslimiinta kusoo diro. Nin sahlanna ma aha, yani noocan maa qofka haddii uu khatiibna uu yahay, mufawahna uu hadalkan uu sheegi ogyahay, waxaa laga yaabaa kelimadu rasuulka sal xadiidka uu yihi, ina min albayaani la sixran, hadalka oo la caddayn, qofku uu caddayn, yani aad iyo aad u caddeeyo, sixirkay ka mid tahay. Qof kelmadda markii imaankiisay dooranaysaa. Markaasuu yidhi, yaa Rasuul Allah, idan lii buu yidhi, fasax baan ku weydiisanayaa, ninkan Suhayla leeyahay labadiisa dhoolood inaan saara i ogolo buu yidhi, suusan dib damba u khudbadan, ila nin labada ay ka maqan yihiin, ta'da iyo tha'da iyo fa'da iyo kulli makhaarijto dhan baa isaga darsamaysa. Ii ogolo buu rasuulka sal rasuulka sal alay slam wuxuu yidhi, yaa Cumar, iska tartiibsa buu yidhi, lacallahaa tasuruka yawman ma, waxaa laga yaabaa ilkahan maanta aad ku kacsan tahay maalin inay ku farax geliyaan, iska sug. Waxaa dhacday sanadkii sideedaad markii la gaaray, yowm fatxi Maka, Suhayl dadkii islaamka ka mid ahaa, Ilahi subxana wa tacala islam buu ku arsuqay. Rasuulka sal ly slam markuu geeriyooday, obasigii ama riddadii ay badatay oo dad fara badan oo muslimiinta ka mid, islaamka carabta ka mid a islaamka isaga laabteen, dhowr magaalo mooyaane, Maka iyo Madiine iyo meelo mooyaane, dad fara badan islaamka markay ka gurteen, wuxuu ahaa ninka intay istaagay meelaha khutab la istaagay oo dadka ku gubaabiya islaamka. Dad fara badan baa Ilahi subxana wa tacala sabab uga dhigay inay islaamka kusoo noqdaan oo islaamkooda qabsadaan. Waa labadii dhoolood oo shalay u dhaaranayay Cumar bn Khadaab uu lahaa maanta aan siisiiba biisa inta u qaato. Rasuulka sal alla alay wasalam uu lahaa, maya, ka joog, lacallaha tasuruka yowma, maanta waqtigeeda la gaaro. Rasuulka sala Allahu alay wasalam waxyaabaha uu xeerinayo isu wax u Wax sahlan mas'alat alcajala, deg deg markuu yimaado, deg degna waxaa lagu yaqaanaa badana dabcan qofka wax badan aanan ka fiirsan, sidiisana doorna ma dhalo. Waana muhiim qofka inuu ka fiirsado kelimadda marka uu leeyahay ama falka uu qaadayo. Waxayna ka mid tahay madaakhil shaytaan, meelaha shaydaanku ka soo galay ka mid tahay, walciyaadu billah. Shaydaanka wasaaishu adeegsada waxaa ka mid ah haddana alistifzaaz, qofka inuu fiijiyo bay dhihi jireen, wastafziz man istatacta minhum bisawtik, ku dhaqdhaqaaji. Markuu qofka muusiiq uu maqlo, waxaa laga yaaba ninka ugu khayrka badan cala aqal inuu isagoo madaxa ruxayo inuu is arko ama lugta ruxayo inuu is arko. Watan Allah subxana wa tacala istafziz man istatacta minhum bisawtik, qofkaad doontid ku fiijiso, ku dhaqdhaqaaji soodkaaga. Waxay ka mid tahay waxyaabaha u adeegsaday ka mid tahay shaydaanka. Waxyaabaha u adeegsada waxaa ka mid ah almushaaraka. Shaydaanka waa nin aanan u baahnayn in la martiqaado, isaga ismartiqaadaya. Yani waa deef bidaraja alula, VIP, uma baahna inaad tira tafadal tira. Maxaa Ilahi subxana isagaa yidhi washaarikhum fi lamwaali walawlaad wacidhum, waxaad la wadaagtaa maalkooda iyo awlaadooda. Lidalika qofka hadduusan dhihin allahuma janibna shaytaana wajanib shaytaana maa razaqtana markuu ahalkiisa aadayo, shaydaan geeskiisa hawshiisa ka wataa. Haddii cuntada markaad cunaysa aadan dhihin bismi illahi aadan dhihin, geeskiisu ka cunaya. Haddii nooc wax kasta oo kusoo gala haddaadan bisinka aadan u qaban, washaariku fi lamwaali walawlaad. Haddii shaqada keligii lagu aamini waayo, uu ku guulaysan waayo in adiga shaqadii kaa leexiyo, geeskiisu ka qabanaya. Diyaar wuxuu u yahay inuu shariik noqdo kambanigaas, inuu kusoo biiro, wuxuuna inuusan seegin. Taasaa u muhiim. Arrinka kale oo shaydaanka uu caado uu leeyahay waxaa ka mid ah wax lagu magacaabo dabcan in uu mala aanan wanaagsanayn qalbigaaga marka uu soo geliyo. Waxaa laga yaabaa dadku iyagoo mu'miniin ay yihiin, waxay iska geysteen iyo godob iyo dakane ay kala galeen ayan jirin, aanu jirin, in waxaa laga yaabaa mala, yani jump conclusion, inaad conclusion madaxaaga inaad istiraahid hebel 2 maalmood buu masjidkan soo gelay oo dhaafayay, ninkan waxaa laga yaaba howlo kala haysato, waxaan sheegaynaa ku qufulan oo iska mashquulsanay, adna markiiba aad tiraahd wax kaloo damacsan, maxaa saa la ii fiiriyey iyo hadalkaa marka lahaa dad kalaa loola jeeday iyo hadalkaa markuu wadaadka sheegaya group buu radinaya ma arkaysay. Howlahan oo dhan waxay ka mid tahay waxyaabaha Yurub keliya lagu haya. Dadka xagga jooga kelmaddaa doonta haddaa sheegta, Allahu akbar bay kuliya ku camiraya, mushkilad male. Laakiin wax kala qaadqaada iyo wax kelmadda meel kale usii wadwado oo wax kala buunbuuniyo, dadkeena meesha jooga waa jinkaana ugu badan, quluuxiyo fara badan u baahan. Marka ilqaau suu dhanniga waa tan waxyaabaha la diido, diintuna ay diido. Waswaas fara badan. Walidalika Allah subxana wa tacala Qur-aanka wuxuu ku sheegay waa tan min shari, maxaa laga nabadgalay? Alwaswaasi alkhannaas, kan waswaasiya, alkhannaas ee liblibdhooga gabashada badan. Shaydaanku marka waxay leeyihiin isagoo sidii Ilaahay u khalqay oo mutaxaan hortaada ma arkaysa, wuu kuu muuqanaya, wuu kaa baxay. Wa ilaa shaydaanka haddii min daqiiqada ugu horreysa ilaa daqiiqada dambe hadduu ku hortaagna, waxa laga in adiga khalkhal ku galo, maankaaga ma joogo. Laakiin mar buu ku gelinaya, waa kaa baxaya. Mar cibaadada kuu daynaya, haddana waa kusoo gelaya. Salaada markaad geshid ragcada koob, waxa laga yaaba inaad xoogaa indhaha intaa isku qabatid, haddaad wadaadta iyaaka nacbudu iyaaka nastaciinta aad si fiican u shidid, haddana marka ihdina siraata almustaqiim buu haddana usoo laabanaya. Subxaana rabbi alcadiim markaa maraysa haddana iska kaa deynaya, subxaan meel uu taagan yahay. Marka waswaas weli kelimada luqada carabiga say u dhawaaqaysa, waswaas kelimada say u dhawaaqayso, marka shaydaankan u shaqeynaya. Waxaa ka mid ah wax lagu magacaaba nasqi ay culimadu dhihi jireen, inuu ku xodxodiyo, shak yar buu kugu beerayo meesha aanan jirin. Walidalika Allah markuu ka hadlay suurat Alacraaf wuxuu yidhi: ina aladiina ittaqow ida massahum طaa'ifu min ashayطaani tadakkaruu faida hum mubsiruun wa ikhwaanum yamuduuna fi lgayi uma laa yuqsiruun. Dadka muminiinta waxaa lagu yaqaan shaydaan haadayo hehaabaya, hadduu saa un u taabto, hadal aanan jirin qalbigooda uu kusoo rido, markiiba way isqabtaan, waxay tadakaru, Ilahi subxana wa tacala u laabtaan, way xusuustaan, fa idaa hum mubsiruun, markaasu indhaha u kala baxaan. Laakiin qolyaha kale walaalahood soomaa ee shayaadiinta lala xiriir, yamuduunahum fi lgayi, shaydaanka ku tarax tago, markaa miirkooda ma joogo. Waa tan ayadu macnahaas marka ay tilmaantay. Nasqigaana wuu jiraa. Faidaa waa tan Allah aad uu leeyahay nasq min ashaytaan hadduu kugu yimaado, fastacid billah, waa tan leeyahay. Shaydaanka waxyaabaha uu sameeyo waxaa ka mid ah altazyiin, wuxuu ku qurxiya camalka xun. Wazayana lahum ashaytaan acmaalan fasadahum can sabiil. Shaydaan baa wuxuu u qurxiyey camalkay sameynaya, waddaduu ka leexiyey. Walidalika waxay dhahaan ficil walba ee qofka uu sameeyo, crime walbaba, jariimo walba ee dhacda, jariimada inay jariimo tahay aad bay u foolxuntahay, waa bashica. Inta uusan qofka samayn shaygu la qurxan yahay. Qof inaad dishid bay kula qurxantay marka ugu horeysa. Markuu dilka u dhaca kadib, qofkii waxaa arkaysa isagoo madaxa gidaarka madaxa ku haya, dhulka ku haya. Waxaad arkaysaa zinada inta ugu horeysa qofka lama celin karo, wuu boodboodayaa, lama celin karo. Qofkii zinada ula samayn lahaa caadi ma zinada markay ka dhacday kadib waxaa arkaysa isagoo madaxa haysta. Noocan ma dhicidda oo kale, xaditaanka oo kale, qofka marka maalka u qurxan markay dhacaan kadib.
Sheegay xumaanay wazayana shayga kan fi inta aanan ficilkan aadan samayn bay zinadu fool xumay, dilku fool xuma, drugsku ay fool xumaay, waxa kan markan way fool xumaay, laakiin maxaa qurxiyey? Shaydaan baa qurxiyey, shaydaan baa qurxiyey. Wazayana lahum shaytaan acmaalahum. Wuxuu yidhi Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani kitaab uu leeyahay Alwani ka magacaabo oo shaydaanka iyo kaga hadlaya, wuxuu leeyahay shaydaanka awlaad buu leeyahay, magacyo kala duwan uu ku sheegay. Midka howlahan u qaabilsan tarab baa lagu magacaaba buu, waxyaabaha qurxiyaa islaam waxba ahayn oo meel maraysa ayuu marna dhabarka ka fuulaa buu, marna xabadka ka fuulaa, si iyadoo dhan wax kale uu kaaga dhiga buu yidhi. Waxay ka mid tahay waxyaabaha uu sheegay sheekha. Waxyaabaha uu shaydaanka uu ka shaqeeya waxaa ka mid a addafcu ila aljidaal, dood aan loo fadhiyin inuu qofka markaa uu geliyo. Dabcan madaakishaan ugu tegi doonaa biidni illahi subxana wa tacaala. Aayadda Qur-aanka walaa tattabicuu khutuwaati shaytaan, aayadda waxay ahayd wardadow ha raacraacina tallaabooyinka shaydaan uu idiin jeexayo iyo waddooyinka uu marayo, warrugiina ha saareen. Aayadda tan ahayd. Khutuwaadka Qur-aanka uu sheegay haddaad dib ugu laabatid, khutuwaadkaas kama badna 7 ilaa iyo 8 bay culamadu ku sheegaan. Khutuwaadka Qur-aanka uu sheegay 7 ilaa 8 ma dhaafaan. Saddex tallaabana waa intaadan ficilka aadan sameyn, saddex tallaabana ficilka intaad ku guda jirtid, tallaab ama laba tallaabana marka hawsha aad dhamaysid. Khutuwaadka shaydaanka uu sameeyo intaa. Kow, camal baad rabtaa inaad gudatid, shaydaanka ugu horreyn wuxuu kugu isku dayayaa inuu horta caajiskaa geliyo. Salaada in yar kadib xoogaa fadhiiso, caajis ma kici kartid. Caajiska waa soo dhaafta, noocma biyaad isku shubta, waa soo istaagtay. Markaa istiraha istaag bu haddana sarfi buu sameynaya, waa kaa leexinaya, hawl kale oo aan kuu olin buu madaxa ku gelinaya, nin marti oo aan u socon ama hawl kale adigu madaxaa gelaysa ama telefoon baa kusoo dhacay. Taa haddaad ku guulaysan waayo, haddana taswiif buu ku leeyahay. Waayahay, waqtigu uu dheer yahay, salaatuleylka waxaa la tukan karaa ilaa iyo intaasaa la tukan karaa, wadaadadu waa tanay sheegi jireen. Ee sunnada haddii xataa ay kaa tagto qabla alfajr, bacda alfajr baad tukan kartaa. Adigu taswiif buu sameynaya. Taswiif waa maxay? Dib u dhigo. Saddexdaa tallaabo hadduu ku guulaysan waayo, wuxuu baroosimaha dhiganayaa, uu kugu sugayaa. Basbaaridiis waxay taalaa fi athnaa'i alcamal, marka camalka guda jirta. Camalka markaa guda jira saddex arrimood buu sameeya. Kow, midka ugu horreysa waa maxay? Camalkii adoo ku guda jira oo bilaabay buu wuxuu isku dayayaa adoo halfway maraya oo aadan dhaban inaad ka tagtid. Wayna dhacdaa, Qur-aan baad lasoo kala baxaysaa, gees baad fadhiisanaysaa, waxaad arkaysaa jus adoo ay ku qoran tahay bayd markaa maraysid, muxuu maaragtay inaad mobilka inaad ku falaadido, hawl kale aad geshid. Waxaa laga yaabaa camal kale aad usoo baxaysa, halfway baa kaga tegaysaa. Maxaa ku dhacay nimankii Uxud? Dagaalkii Uxud markii Rasuulka sal alla alay sl warka u yimid oo la yidhi dagaal baa la geli doonaa, nimankii oo mushrikiinta kacsan oo leh bal argoosta, Qaswat Beder darsi daran baa laydin laqinaya, idinkuna argoosta, oo nin Safwaan ibnu Umaya ordayay, Cabdullahi ibnu Rabiic ordayay, iyo Cikrima ibnu Jahl ordayay. Markii Abu Sufyaan intay u tageen oo geeska soo abaabulay, warkii Rasuulka sal lla alay slam markuu soo gaaro, war ciidan baa soo socda, Rasuulka sal alla alay slam markiiba majlisu shuuruhu tala markaa la hor fariisuu yidhi: war maxaan samaynaa dagaalka? Maxaan nimankan seen uga hortagnaa? Dadku labay u qaybsameen. Nimanka odayaashan waxay yidhahdeen: meeshaan u dhaafi mayna, hadday noo yimaadaan meeshoodan iyagoo dhan ku qaramsanayna. Nimanka dhalinyarada waxay yidhahdeen: dacunaa nuqaatilu, meeshooda ugu tegayna. Kadib waatu Rasuulka sal alla alay wasalam uu soo kaxaystay ciidan 1000 gaare, iyaguna waa 3000. Kunkii thuluth, half, saddex dalool dalool waxaa la tegey ninka Ubay ibn Salool, inta kale Rasuulka sal lla jihaadka la soo aaday. Kadib Rasuulka sal lla markii wuxuu ku fekeray khuta markaa micnaha military oo caskariya oo hore ana loo arkay. Markaas wuxuu yidhi 50 nin Cabdullahi ibn Jubayr madax ka wuxuu yidhi: meeshaan ii istaaga buurta dusheeda, war haddaad aragtaan iyadoo layna legday, oo aad aragtaan iyadoo haadayna dhul xoomanayso, iyadoo haddaadna aragtaan iyadoo hilibkeena saa loo jarjaran, meeshiina kasoo dhaqaaqeen. Meesha iyagoo taagan waa tan markiiba shaydaanku uu tusay in khanaa'imtii la urursanayo. Suuqa waxaa la soo geliyey nin saxaabiya la dilay, rasuulkaa la dilay. Kadib waxay is yidhaahdeen hadda khanaa'im baa la goranaya. Waa tan Allah waleey: minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira uma sarafakum canhu liyabtalikum. Dadku isku niye ma ahayn, qolyana adduunyo doon bay ahayn, kuwana aakhira raadis bay ahayn. Kadib Ilahi subxana wa tacaala hiilka aad higsanayseen baa Rabbi idinka weeciyo, gacantiina laga tuuro, waa shay waa gaari weyde. Markii waa tan markay soo daadegeen kadib Khaalid Waliid oo muslim ahayn waa tuusaa u qorateeyey, docka jexna sabiy, waa tan muslimiinta meesha lagu lahay. Camalkooda way dhammaystiri kari lahayn haddaan shaydaan meesha aan soo geli lahayn. Waa tan walamaa asaabatkum musiiba qad asabtum mitlayha qultum ana hada qul huwa min cindi anfusikum. War waxaan idinkaa geystay, naf shaydaan ku lamaanan baa ahayd, darsi iyo waxyaaba kale aanan jirin baa loo sameeyey, camalka haf bay kaga tageen. Shaydaan meel ka shaqeeya ka mid tahay. Maxaa maanta ku dhacay dadka muslimiinta ah?
Camal khayr qabaa noo socday, kitaab Ilaahay baan kor u sidnay, sunnata Rasuulillahi sal alla alay wasalam baa la waday. Waxa ka khayr badanoo meel ka sarrayso la higsadaayo ma laha. Camalkii meeshii aan la gaarin waatan maanta 50 group aan sii marayno. Hunaa shaydaan meelaha uu istaaga wey. Walidaalika meel kasta u fiiri, nin kastoo baatilooda waxaa laga yaabaa shuuciyada intaasay sarvaaftay, hanti wadaag buu socday, capitalismka intuu sarvaafay arag, ay mabda burjuwaasiya keen intuu sarvaafay arag uu soo jiray, laakiin islaamiba ma yimid. Waxaa arkaysaa markii cabaar la wadaba, waxaan u malaynaa keena inuu dheeriyo 6 bilood shaqeeyaba. Waxaa arkaysaa markiiba 50 firqa iyo aad arkaysaa. Maxaa yeelay kullamaa khayr la wado, shaydaanku dagaalka jabahaadka uu ka galo ayaa jabahaadka khayrka baatilku se shaqadiisa maaha, uu la shaqeeya. Arrinka labaad ee shaydaan uu sameeyo fi athnaa'i alcamal ayaa wuxuu yahay, camalkan aad samaynaysid hadduu inta tallaabooyin hadda aan soo sheegnay uu ku guulaysan waayo, wuxuu isku dayaa camalka inaad u gudatid hab aanan waafaqsanin diinta, aanan waafaqsanin, hab bidca ah. Salaadii adoo ku jiro badbadinaya, salaadaan lagu talagelin iyo samic Allah habuusan rasuulka u dhihin baad maanta dhan saad ku jiraysaa oo lagugu talagelin, iyo wardi aan lagugu dirsana maanta dhan aad la hortaagantaha meesha la fadhiisanaysaa. Bidca cid aan ku farin, yani waxaad arkaysaa shay aan lagu talagelin aad samaysa. Maalmaan lagu farin baa soomaysaa, la soo taagan tahay, salaad aan lagugu talagelin, dikri aan lagugu talagelin, Ilaahay baan xusay baad ku haysaa. Wax diinta lagu sheegana ma adaa wata, jeebkaad ka wadataa, meel kale kula aadaya. Marka horena waxaa ahayd intan un aqri, adaa ku dardarsanaya, meeshaas dana ka faa'iidaysanaya. Shaydaan hadduu intaa ku guulaysan waayo, tallaabta saddexaada fi athnaa'i alcamal uu sameeyo waa arriyaa, istus buu ku gelinaya. Camalkaagu wuu saxsan yahay, waad ogtahay 100% inay salaada u toosan tahay, ninka wadaadka salaada sideeda u tadbiiqinaya, sifatu rasuul sal alla alay wasalam, sifa salaati rasuuli Albani sidiisa u tadbiiqinaya, gacmaha marka meesha aad dhigaysid iyo lugaha meesha aad dhigaysid iyo sidii tiibuu wuxuu gelinayaa riyaa inaad samaysid. Walidaalika waa tan xadiidku ahaa, qofka salaaduu tukanaya si loo yidhahdo hebel salaada suu oga hala arko. Walidaalika shaydaanka markaasoo kale loo baahan yahay ikhlaasku qofku inuu la yimaado. Saddexdaa arrimood markuu ku guulaysan waa haddana camalkii waad gudatay, Ilaah baa ku waafajiyey, kaama caajis kuma gelin, lagaama leexin, taswiif laguma gelin, camalkii habka gamaadan tegin, sidii loogu talagalaa u gudatay, istusukaad ka badbaaday. Aakhirka wuxuu isku dayaa camalkii aad gudatay inuu ka daba tago. Waa midda ugu daran. Waa markuu Allah subxana wa tacala leeyahay: ya ayuha aladiina aamanuu waatan walaa tubtiluu acmaalakum, camalkiina ha burinina. Waa maxay camalki inuu jiro waa laguu sheegay, camal la gutay inuu yahay, laakiin ha ka daba tegin. See looga daba tegi karaa? Sadaqaad la baxday, maal baad bixisay, waa sheeg sheegaysaa, ma sheegtee sheekaan ku keenaad leed, waa ka daba tegaysaa. Hebel baa noocan waxbaad siisay, waad ku dhibaysaa, waxaa leedahay hebel baa annaga shalay isagoo gaajo dhulka markaa xabadka ku hayaan aan saas u qabanay, xaggaasoo intaasoo waddanaan soo marin, hadda markuu qof noqdo annaga nagu kibray, waa sheeg sheegaysaa maantana. Waa tan uu leeyahay: ya ayuha aladiina aamanuu laa tubtiluu sadaqaatikum bilmanni waaladaa kaladii yunfiqu maalahu ri'aa annaas. Sidaa ha samaynina. Shaydaan marka meel kasta aakhir laxda waa maxay? Camalka adoo gutay ka daba tegaya. Waa tan Qur-aanka uu leeyahay duul fara badan baa laga waxabita canhum maa kaanuu yasnacuun, waxay samaynayeen baa buray. Kelimat xabita luqada carabiga waxaa lagu magacaabaa markii nafleyda ay baktido, yani ay neef markuu baktiyo kadibna uu bararo, uu bararo, markuu aad aad u bararo, markuu dilaaco oo uuska iyo wax kasta ay kasoo daataan baa xabita lagu magacaaba luqada carabiga. Asalka meeshaasi ka timi. Camal intaa laysku aadinayey oo la qurxinayey oo musakhraf laga dhigay oo intaa la gaarsiiyey, hal mar laga daba tegaya. Camalkii markaas uu baaba'ay isagoo dhan. Shaydaan meelaha adeegsiya ka mid tahay. Shaydaankan shaqada uu qabto iyo waqti time table ma leeyahay shaydaanka. Waqtiyana aan iska seexanno, haddaan seexanno soo kama nasan karno, masjidka markaan soo galno ka badbaadi kara. Shaydaanka wuxuu shaqeeyaa waqtiya aan caadi ahayn. Maalintii shaydaanka wuxuu shaqeeyaa 24 saacadood, habeen iyo maalin, saacad ma nasto. Isbuuci wuxuu shaqeeyaa 168 saacadood. Bishii shaydaanka wuxuu shaqeeyaa 5040 saacadood. Sanadkii wuxuu shaqeeyaa 60,480 saacadood. Waayo goor buu shaqeeyaa saacadahan? Ma overtime isku dardarsadaayo waqtiyada qaarkood ma isku geegeeyaa? Maya, maalintan wuu shaqeeyaa, habeenna wuu shaqeeyaa. Waayo haddaad ka seexatid hurdada kugu imaan, adoo dhadhabayaad arkaysaa. Hurdada xataa markaad seexatid islaan aan lagu talagelin ku imanaysa, ama waxaa laga yaaba maantana waxaa lagu talagelay iyo wasku jiidanaya iyo jinku ord, maantana qof kala gelaysa. Waayahay, fi kulli axwaal haddaad istiraahd noocan waqtigii salaada la gaara, saacadaad buuxsatay ama soo kacda, saddex xarkado xarig buu wataa oo xarig buu kugu xirxiraya. Waata xadiidka Bukhaari uu tilmaamayay, shaydaanka wuxuu leeyahay: nam calayka leylan taw, warniyow seex, habeen dheer baa ku sugaya. Xariga.
Koowaad, xarigga labaad, xarigga saddexaad. Markaasuu Rasuulka sal alla alay slam wuxuu hadduu istaago oo Ilaahay xuso, xarig baa furmay. Hadduu weysaysto, xarig baa furmay. Hadduu tukado, xarig baa furmay. Hadduu intaa saddexda xargood markuu kugu xero oo meel ku fariisiyana, xadiidku waatan uu leeyahay yabuulu fii udunayhi, labada dhagood buu kaga kaadiyaa. Saa darteed qofku wuxuu soo toosayaa salaad subax isagoo aanan u kicin. Markuu soo toosay, xadiidkii muxuu ahaa? Yaquumu khabiita nafsi, iyadoo nafsadiisu aad iyo aad u xuntuu soo toosaya. Haddiise uu istaago, uu Ilaahay xuso, xarig uu furo, uu weysaysto, xarig uu furo, uu tukado, xarig uu furo, oo dhegihii shaydaanka ku kaadiyey uu biyo saa u mariyo, uu tukado, wuxuu Rasuulka sal alla alay wasalam tayiba nafs, isagoo nashiid ah. Waa tan qofka salaad alfajri markuu jamaacada ku tukada la yiri fii dimat illah, Ilahay baa ilaaliya. Shaydaan marka waa shaydaan intaa jabhadood ka dagaalamaya wey. Ugu dambeyn markuu socdo waxa lagu magacaaba alghiwaaya. Shaydaanka marka waxyaabaha uu adeegsado ama wasaa'il litagallub cala shaytaan meesheena ugu tegi doonaa biidn Illahi subxana wa tacaala. Laakiin wuxuu inta meelood hadda markaan fahamnay inta goor uu shaqada u hayo, waxaa jira marka wasaa'isha uu adeegsado. Marka ugu horeysa, markuu rabo inuu soo galo shaydaan, wuxuu maraa ilaa iyo toddobo channel buu soo maraa, toddobo dhuumood buu soo maraa si adig kuusoo galaa. Ugu horreyn, mathalan, mithaal haddaan qabanno, aan soo qaadano, waxaa laga yaabaa qofkii inuu xumi ku fekero, inuu zina sameeyo. Xumi qofka si u sameeyo, shaydaan intuu ku yimaado, intuu ku kaxeeya, markiiba xumidii zinada kugu tuuri maayo. Ribaad rabtaa inaad samaysid, markiiba ribada ku gelin maayo. Laakiin waa maxay? Khatara. Khatara waa maxay? Waa shay cross mind, maankaaga kusoo dhacaysa. Ka waran haddii meeshaas la muraajaceeyo? Waa su-aasha ugu horeysa. Khatradii way sii soconaysaa, waxay noqonaysaa fikra, fikr bay noqonaysaa, masale aad maalintiiba aad niqaashid oo aad rogrogtid. Tallaabta saddexaad way sii soconaysaa, waxay noqonaya casmi, go-aan bay kaa noqonaysaa in ribada aad qaadatid bangiga aad tagtid. Maya, waxay noqonaysaa zinada sooma islaanta waa inaad ka daba tagtid, casmi. Way sii soconaysaa haddana wuxuu ham, murug bay kugu noqonaysaa haddaadan oofin. Waxaa is leedahay shaygan aadan gudan, ribadan bangigan berri haddaadan meesha failka foomkan aadan buuxin, amaba waddankan lagu yidhahdaa ka baxa, ama ilmaha kubriyada hoostooda kuu seexdaan iyo bridgeka la seexdaa, haw hamiba kugu noqonay. Ama tiri haddaad zinada aadan gelin, hamiba kugu noqonay. Markii tallaabta afraad la marayo, falkii baa imanaya. Marka waa salafku say u ratibeen, ficilkaa samaynaysaa. Ficilku waa maxay? Ninka waxaad arkaysaa soo qaatay gaarigii, soo qaatay ama gurigii soo qaatay ama zinadii ku dhacay. Intaa markuu marayo, falka markuu sameeyo, waa shan tallaabo. Qofka caqliga badan inuu meesha ku istaaga laga yaabo. Haddana waxay noqonaysaa caaday noqonaysaa. Guri baa soo qaadatay, berrina waxaad ku darsataa baabuurkii. Baabuur baa soo qaadatay, doon baan u baahanay, Soomaaliya laga sheegay, doon baan u baahanay hadda oo riba ah, way bannaan tahay buu kuleeyahy. Maxaa meeshaan waddankan in lala qabsado muwaadana loo baahan yahay. Nooca maa zinadii maanta uu sameeyey, berri mid kale la raadiyay, mid kale shalka hore waxay ahayd mid quruxdeeda cajabisa keliya u muuqatay, yani taasaa u muuqatay, laakiin waxay noqonaysaa mid walba inuu ku jaribo. Wuxuu marayaa tallaabtii lixaad buu maraya. Shayga markuu caado u noqdo kadib, haddana waxaa imanaya fusuuq. Ilan xumida qofka markuu sameeyo fisqi buu gaaray, darajat alfisq markuu qofka uu gaaro. Mawduuci ma bilaabina, 5 minutes baa weli madaakhishii maanaa hadla. Darajat alfisqi uu gaaray. Fisqi waa maxay? Inuu ka baxo daacada Ilaahay waa fisqi. Aakhirka haddana wuxuu gaaraya markuu faasiq uu noqdo inuu xaqaba la dagaalamo. Waa maxay? Isagoo doodeed arkaysaa, sheekh, see loogu noolaanaya riba la-aan waddankan? Macquulba maaha. Darajatan wuxuu gaaraya maxay? Muwaajahат alxaq. Isagoo u doodeed arkaysaa zinada maxaa diidaya dumarka in la qaawiyo, insaa la sameyo, ikhtilaafka isagoo u dooday. Mas'aladii shalay khatre keliya ahayd isagoo walwalsan sameyn, waxaad arkaysaa isagoo doodaya, muthaqafa, baarlamaanada ka sheegaya, meelaha meesha la isugu yimaado wax qorqoraya oo u doodayaad arkaysaa. Toddobada arrimood wey, toddobada arrimood marka uu sameeyo ee fal iska yimaada haakada ma jiro. Dabcan madaakhishii haddaan gudagelaynaa, ma iska joojinaa haddii waqtiga dhamaada walaa nuwaasir? Madaakhishii haddaan gelayna, madaakhishii waa soo koobaya biidn Illahi subxaana wa tacaala, maadaama waqtiga uu dhamaaday. Dabcan maraaxishaas maraaxishii baan ka boodaya biidn Illahi subxana wa tacaala. Madaakhisha waxaa ka mid a kow, inuu shaydaan isku diro dadka muslimiinta.
My watch.
Xadiidka Rasuulka sal alla alay wasalam ee Muslim weriye wuxuu ahaa ina Ibliisa, xadiidkan wuxuu ina shaytaan qad ya'isa an yacbudahu asaalixuun, wuu ka quustay inay dadka saalixiinta caabudaan. Macquul maaha maanta inay guriga intay soo baxaan yidhahdaan shaydaan baan caabudayna, Ilah ka dhiganayna, macquul maaha. Walakin yascaa baynahum fi taxriish, xadiidku waa kaa. Laakiin inuu isku dirdiro way u sahlanta. Inaan shaydaan sanad meel intaan istaagno aan caabudno, annaga dhan Ilah ka dhigan, naga suurtoobi mayso, walciyaadu billah. Laakiin inuu dhegta wax noogu sheeg sheego, Aan isku kacno oo group group uu markaa uu noo baandeeyo, qolaba qolada kale ay kusoo duusha u sahlan. Taa waa meesha madkhalka ugu horreeya uu rasuulka sala Allahu alay wasalam uu sheegay. Waan dul maraya, sharaxaad fara badan maaha. Maxaa walaalka rasuulka sal alla alay slam waa tanuu yidhi mar uu isagoo ictikaafsan masjidka markuu ka soo baxay, maxaa shaydaanka meel kasuu gelaya. Taxriishka awooddu ku leeyahay waxaa ka mid a shaydaanka meelaha marinada uu maraa ayaa waxaa lagu sheegay in marinada dhiigga ay maraan buu shaydaanku maraa. Ina shaytaana yajri min ibni aadama majra dam. Shaydaan wuxuu ka maraa aadamka, bini aadamka wuxuu ka maraa marinada dhiigga meeshay maraan buu maraa, saliskaas buu dhex maraya shaydaanka, isagii unugyadii baa isla meeshaasuu maraya. Saa darteed buu rasuulka sala allahu alayh wasalam isagoo meel la taagan Zaynab baa laba nin oo saxaabi ansaariya soo mareen. Kadib baa noocan ma markay arkeen rasuulka sal alla alay wasalam humaag meel mugdiya islaan la taagan, markaas noocan ma way gudbeen, way degdegeen. Rasuulka yiri: "Calaa rislikuma, inaha Safiya." War tartiibsada, waa heble. Markaas: "Ya rasuul Allah, annaga kaa shakinaya, ya rasuul Allah." Wuxuu la: "Ina shaytaana yajri min ibni aadam majra dam." Meeshaasoo ka maraa buu yidhi. Riwaayad kale waxay tilmaamaysaa: "Wadayiquu majaariihi biljuuc." Marba haddii marinadiisu ay sidaa yihiin, marinada shaydaanka yareeya oo cidhiiri geliya idinkoo gaajo isku dilay, bimacnaa soonka badiya wey. Marka waxaa la ogaadaa soonka inuu ka mid yahay wasiilo wasaaisha shaydaanka looga hortagay inay ka mid tahay. Xadiidka rasuulka sala Allahu alay wasalam marka uu tilmaamay inuu dhiiggaa maran, waxaa muujinaya laba nin oo saxaabiya markay intay isku xanaaqeen baa markay is afdhaafeen baa mid ka mida noocan ma intuu kelmadii aad iyo aad u adkeysan waayey ayuu holbowayaashiisa saa usoo kaceen isagoo aad iyo aad u caraysan. Baa rasuulka sal alla alay wasalam wuxuu: "Innii laclamu kalimatan law qaalaha ladahaba canhu ma bihi." Waxaan ogahay kelimad ninkan hadduu ku dhawaaqi lahaa waxa uu dareemayaba ay dayn lahaayeen. Markaasa rasuulka sal alla alay slam wuxuu ku leeyahay: "Acuudu kelimadaa dheh." Markaasuu yidhi: "Abiya junuun, war ma anaa waalan?" Yani waxaa fahmaysa, acuudu billahi min ashaytaan rajim, waxyaabaha shaydaanka lagu celiya ka mid tahay. Shaydaan waxyaabaha uu adeegsada waxaa ka mid ah tasyiin albidca, bidca lagu qurxinaya shay qaldan. Maanta haddaad aragtid nin baa waxaa arkaysa lasoo taagan leh: "War xadiidan mawduuca dadka ku qufaysid ka daa." Markaad tiraha ama tir: "War xadiidan beenta dadka u sheegaysid ka daa, war diinteenna waxaan haynaa intaasoo fadaa'ilo, aayad iyo xadiid toosan baa lahay." Wuxuu ku leeyahay: "Maxaa diiday?" Sidii qolyihii karaamiyiinta laga sheegi jiray: "Naxnu nakdib lirasuuli illah walaa nakdib cala rasuuli." Annaga rasuulkaan been u sheegaynaa, kalaamo advertisement iyo dacaayad baan u sameynaa, lakin rasuul ku been abuuran mayno. Marka xadiid been oo la samayn karaa, bidcada shaydaanka u qurxiya. Ninba waxaad arkaysaa 24-ka saac la soo tagaa shay khaldan: "War waxaan way khaldan yihin." Wuxuu ku leeyahay: "Maxaa diiday? Maxaa diiday waxa arrinka lagu baabi'iyay diinka?" Dabcan shaydaanka waxyaabaha uu sameynaya waxaa ka mid a, meelaha uu kasoo gala waxaa ka mid a, camal buu wuxuu siinayaa qofkii bini aadamka isagoonan ogeyn buu buunbuuninayaa, iyadoo acmaal kalena meesha ay taal, ama ha noqdo qofkii fardiga ama qof kale. Waxaa laga yaabaa inuu qofka qof wuxuu la soo taagan yahay aham shay soo lama dhihina macnaha biniyaata anniya tayiba, niyadaada inay wanaagsan tahay, inaad muslim dhaba tahay qalbigaaga ka muhiim. Salaaduu ka tegaya, soonkuu ku tumanaya, khayraadka dhan buu ku tumanaya. Wuxuu le muhiim ah, waxaa muhiima maxay? Anniya. Qaar ba waxay leeyihin may, assalaa baa muhiima, sigaarka iyo jaadkana uma xisaabsan. Wuxuu le assalaa huwa almuhim. Shaydaanka marka muxuu sameynaya markuu ku guulaysan waayo camal buu wuxuu yudakhim on the expense of the other, kan kale si markaa meesha ugaga baxo. Calaa mustawa aljamaca waxaa ka mid, waxaad arkaysaa maanta dhan waxaa laga yaabaa inay hal meel unoogaga dhigta un keliya oo waxyaaba fara badan, "Wactasimuu bixablilah", dhammaantiin isku urursanaada, isku duubnaada. Waayo calaa xisaabi alcaqiida maaha in ani nin raafidiya oo aaminsan in ma aragtay nimanka ay ku magacaabaan aimada shiicada inay qeybka la socdaan inaan biisi la soo fariis diyaar umay. Nin Abubakar iyo Cumar lacnaday inaan aniga meel la fadhiista maaha. Yani in la yidhaahdo "Wactasimuu" baa la yidhi, war kow calaa xisaab alcaqiida maaha. Masaladii maanta aan kasoo dhawaajino wey. Waxyaabaha uu shaydaan uu meelaha uu kasoo gala waxaa ka mid a masalata taswiif, beri baa samayn doonto hadda aan tilmaannay. Waxaa kaloo ka mid a inuu shaydaan uu kugu afuufo, ku yidhahdo: "Nin yaaba kaa fiican." Waxay ka mid tahay masalada. Waxaa ka mid a masalat alcijaab, waan dul maraya maadaama waqtigu u dhammaaday. Waxaa ka mid a inuu kaa badbadiyo, ku yidhahdo tawaaduc fara badan ha ku galo, isxixa tawaaduc baa loo baahay. Markaasaad waxaa ka gaabinaysaa howlo fara badan oo Ilahay kuu dirsaday. Waxa laga yaaba inuu Ilahay laba kitaab ku baray, ummaddan aad wax ugu tari lahayd, inaad tiraahd: "May, tawaaduc baa loo baahay, in la iswaala ma ahano, culimo fara badan baa joogto wax sheegaysa, meesha aad la fadhiisatid." Labada kelmadoodna ay tirtiranto adoo mahmaha iyo murti sheegaya mooyaan, ayad xadiiso dhan way kaa tegeen. Marka ugu dambaysa wax aad haysid male. Waana ku badan tahay arrinkaasna, waa ku badan yahay dadka shabaabka, dhalinyarada wax soo bartay ee waddanka markay joogeenna madaarista hayay oo khayraadka sheegi jiray. Meesha markay yimideen waxaa moodaa nin walba Fatxmajiidkii Bulumaraanku soo bartay meel buu la fadhiistayo, wadaadda kale wax sheegaya loo daayay. Tawaaduc kaa maaha, ixtiqaarna maaha, ka waa meelaha shaydaanku kaa soo gelay. Muhiimad baa ku saaran oo Ilaahay subxaana wa tacaala marka uu kugu kalifay. Tashkiik baa ka mid, shaydaanka inuu shaki kaa geliyo, waxyaaba fara badan inaad ka shakidid. Salaadaadu ma afar bay mare, ma Shahaadateynka sida la rabay ugu dhawaaqday, rasuulka ma ku sallida? Maanta dhan shaki. Waxaa arkaysaa qof nawaytu usalliidaba aanay u xirmayn. Marka koo waa bidca lagu mashquuliyey, bidcadiiba haddana shaki la sii geliy. Waa laba taamu ku jira qofkaas. Yani kow isagoo bidca ku jira nawaytudii leh ayuu haddana wuxuu sii galay nawaytu kasii shakiyey, dhibkeeda leedahay. Yani waa laba arrimood, laba problem baa isugu tegey. Ama waxaa laga yaaba salaada u xirmi weyda. Ninba waxaad arkaysaa Allahu akbar, Allahu akbar, salaadii imaamka markuu ka faaruqo ayuu kadib waxaa arkaysaa salaadii isagoo xiranay. Waxay ka mid tahay meelaha uu soo gelay shakigaa markuu batay waswaaska. Ibnulqayim wuxuu tilmaamay kitaabuhu Talbiisu Ibliis, wuxuu laba waa mid: haddii uu doob uu yahana ha loo guuriyo, hadduu xaas leeyahana ay ka maqan tahay ha loo raadiyo. Badanaa maxaa yeele shakiga waswaasku wuxuu ku badan dadka dawaafka ku badan yahay. Yani xamaamkuu gelayaa, biyaa kugu soo faniina buu leeyahay maanta dhan wuu tukanaya, shaki buu gelaya. Dad waxaa arkaysaa noo sheegaya kule salaada maba xiran kara ilaa waqtiga maqribka, waqtiga maqribkana waqti aad iyo aad u yar, ilaa maqribka u dhamaado salaada maanta ku celcelinaya, waa tukanaya, waa ku celinaya, salaada uma xirmayso. Haddii loo guuriyo wuu nafisayaa buu yidhi Ibnulqayim Aljawziya. Waa masale runtii muhiimadeeda leh. Intaa marka waa madaakhil shaytaan, waxyaabaha ugu weyn ee shaydaan runtii si sahlan ee uu dadka runtii uga takhalusi karana waxaa ka mid ah aljahl. Walidalika marka la weydiiyey axad salaf, waxa la yidhi maxaa ugu daran? Markaasuu yidhi maa cusiya Allahu bidanbin aqbaxa min aljahl. Hadda ka hor buu yidhi dembi Ilahay laga galay oo ka weyn jahli ma jira buu yidhi. Markaasa waxaa la weydiiyey haddana hal hunaaka dambun akbar min aljahl, ma jiraa dembi ka weyn jahliga? Markaasuu yidhi aljahlu biljahl, qofki inuu jaahil yahay inuu ka jaahil noqdo dembi ka weyn ma laha buu yidhi. Yani jahligu waa tani manaatiqdu ay dhihi jireen, mantiqiyiinta ay dhihi jireen, jahligu waa labo: jahlun basiitun wa jahlun murakab. Jahli basiit qofki inuu jaahil yahay wuu og yahay, laakiin cilmigaa ka maqan. Laakiin jahli murakab waa maxay? Inuu jaahil yahay buu ka jaahil yahay. Waa tan wale fain kunta tadri fatilka musiiba wain kunta laa tadri falmusiibatu acdamu. Ninka waa tan ku gamiyey. Yani waa dhibkeeda leedahay inaan lagaa dhaadhicin karin inaan waxaan noocan ma si kugu laaqan yihiin aadan fahamsanayn, iyadaa jahli weyn ugu filan. Waxyaabaha shaydaanku si sahlan dadka ugu soo gala waxaa ka mid ah inuu qofka hawadiisa maanta uu raaco.